Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa loo qabtay ururka Samadoon oo ku soo biray xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxaana ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Sool, Maxamed Axmed Faarax, xildhibaanada golaha deegaanka ee ka soo baxay xisbiga UCID iyo shacab aad u tiro badan. Dhammaan xubnihii hadalka u kala dambeeyey ayaa sheegay inay si weyn u taageersan yihiin xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID.
Ninbaa wuxuu yidhi, "Allow habarta si loo aas," yidhi, "waa dee axankuba u raaco." Haddii aynu horta waxaan anigu horta anigu madaxtooyadu horta xisbiga UCID maaha, waa ogtii, laakiin madaxtooyadu waxay dhex u tahay saddexda xisbi qaran. Waxay mas-uul ka tahay dalka in nabad doorashooyinku inoogu dhacaan. Waxay mas-uul ka tahay dhallinyaradu inay ka mid noqoto xisbiyada qaranka, mucaarad iyo muxaafidba. Waxay mas-uul ka tahay dhammaan gobollada Somaliland inay u sinnaadaan habka doorashada iyo codbixinta.
Waxaynu isugu nimid inaynu soo dhoweyno dhallinyarada Samadoon ee ku soo biirtay xisbiga UCID. Runtii dhallinyaradaasi himilo wanaagsan bay la timid. Mansilka iyo doorashada iyo awoodda Ilaahay qofka uu siinayo isagaa og. Tudillu man tashaa, Ilaahay isaga garta qofka uu siinayo. Malaha meelo kalead sii eegaysaan oo xisbiyo kale iyo niman kale u wada sheegtay baad eegaysaan, laakiin waxaan u malaynayaa inuu Faysal la bixi doono lugaha ragga saaxiibadiisa.
Gobolkeennan innagaa codka bixinayna. Midda kale, xasuusnaada, xildhibaanadeennuna codkeena inooga baahan yihiin inaan codkeenna ku dooranno xildhibaanadeenna, ay iyagana siday golaha inoogu matalaan, gobolkeennana wax uga qabtaan, ay uga soo baxno si ay maamuuskooda iyo sharafteenana ay u soo celiyaan. Marka dhallinyarada cusub waan soo dhoweynayaa, waxaana leeyahay xisbigu waa xisbigiinni. Maaha markii koowaad aan dhallinyaro soo dhoweynayno, mana noqonaysa waan filayaa markii ugu dambeysay aynu dhallinyaro soo dhoweynayno. Mar walba waynu soo dhoweynaynaa dhallinyaradii, cod iyo taageeraba waanu wada baahannahay. Innaguna waxaan usii baahannahay waxqabad buuxda oo laynoo qabto, oo aynaan ahayn mid layna ka sheegto maalin walba mikrofon meel walba lakaga hadlo. Waxaan u baahannahay mid laynoo qabto gobol ahaan, degmo ahaan, ilaa iyo tuulo ahaantiina laynoo gaadhsiiyo.
Maanta madaxweynaha musharaxa xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, run ahaantii dee intiinaas dhalinyaro ah anigu waxaan aaminsanahay inaad la kulmi kartaan, laakiinse xisbiyada kale ee Somaliland ka jira ma ay dhici karto macnaha in ay dhalinyartu la kulanto. Anahow iminka waxaan kusoo gebagabeynayaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa ballanteenna ah, sababtoo ah maamahaba waxay tiraahdaa mataqaanaa macnaha rag cadaalad waaye sida cawsha kala yaac. Run ahaantii dee inteennaas waxaynu isugu wadanay macnaha waa cadaalad. Waxaynu meelaha kaleo dhan uga soo wada wareegnay oo aynu UCID u nimi waa cadaaladda.
Samadoon inuu yahay dhalinyaro ku midowday ururkaa Samadoon, ku biirtay xisbiga UCID. Runaantii waa dhalinyaro isku duuban. Innagu runaantii haddaan nahay gobolka Sool ama gobollo kale ahaatee intaba, innagu waxaan jecel lahay inaan isku duubnaano, dad noqonno isku duuban, dhalinyaro hal mabda' leh, hal mabda' ka duusha. Runaantii oo farxad aad weyn xalfaddan la qabanqaabiyey oo xisbiga dhallinyarada qabanqaabiyey, hadday noqoto ama Samadoon ama xisbiga. Runaantii dhammaan kasoo qaybgalayaasha aad baan u salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan leeyahay de dhallinyaroy, waad ogtihiin horta runaantii anugu de xisbi ma dhaleecaanay, ma lihi xisbigaasu dhaleeceen buu leeyahay, ma dhaleecaanay, laakiin waxaan leeyahay de horta xisbiga UCID yani wuxuu noo hibeeyey haddaynu nahay dhalinyaro ama gobol kastaa joogtay, wuxuu noo hibeeyey inaan de yani ka qayb qaadano xisbiga, hadday noqoto feker iyo hadday noqoto ra'yi iyo hadday noqoto yani dee ama xilaal, waxay doonto ha ahaatee, inaanu ka qayb qaadano yani noo hibeeyey haddaynu dhalinyaro nahay. Marka innagana waxaynu ka baahan yahay dee inaan cod siino, codkaasoo ah innagaynu ku xidhan yahay, innagaa soo saari karna, innagaa yacni guul gaadhsiin kara.
Ugu dambayntiina gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Sool, Maxamed Axmed Faarax, ayaa halkaasi ka soo jeediyey khudbad soo jiidatay quluubta dadkii halkaasi ku sugnaa.
Waxaa jirtay in United Nationku uu qaybiyo Soomaaliya, innaga saamigeena Hargeysa u yaalay. Intaaba waa diidanay, laakiin maanta unbaa horta la ogaaday xaqiiqadu meesha taalo. Waxaan intaasi ku darayaa, saddex musharax baa jiray, saddex xisbi baa ka jira Somaliland. Saddexdaa xisbiyo saddexdaa musharaxa ka jiray iyo ku-xigeenadoodu waxa aynu ku leenahay haddaynu nahay gobolladan SSC horta ma aysan jirin. Maanta waxaan ku bishaaraynaynaa in xisbigan Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee uu guddoomiyaha ka yahay Injineer Faysal Cali Waraabe uu yidhi waxaan siinayaa gobollada bari, weliba uu sheegay, wuxuu yidhi gobollada Sool iyo Sanaag.
Macnaha Dhulbaanti ahaan baan siinayaa markaan dee ku soo dhawaada hadalka. Isagiina hadda waa diyaaroo bishan soo socota haddii Alla idmo in la shaaciyo lagu dhawaaqaayay u dhowday haddii Alla idmo. Markay taasi noqoto, haddaynu doonno aynu kuba dhacno, laakiin waxaad ogaataa waxaanu ka qayb gallay saamigii aynu ku lahaan jirnay 60kii markii xornimada la qaatay, dee un baynu halkaa ka bilaabayna. Waxaa kaloo intaa inoo dheer, magaalada diiwaangelin baa ka socotaa. Waxaynu madaxweyne kula soo bixi karnaa ama aynu kula soo bixi karnaa musharax dhallinyaro iyo waaweyn iyo waayeel intaba innagoo kaadhkeenna qaadana. Hadda magaalada Laascaanood aynu joogno kaadhkii waa tuuran yahay sida lay sheegay. Dadkii isdiiwaan geliya inay qaataan oo hadhow laandheerkastaa laandheeraha qaar badan oo waxaan kuri beri ka maalin jecel qof musharaxa ayaa wuxuu waayayaa maxay hayto, yacni wuxuu ku doortay qofkii uu jeclaa. Waxaan idinku baraarujin lahaa inaad xaafadaha iyo magaalada intaad gashaan dadka kaadhkoodii isdiiwaan geliyaan qaadanay qaataan. Intaa ka bacdi waxaan ku soo daadegayaa xafladdeennan iyo maanta dhallinyaradan ku soo biirtay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Xafladdii run ahaantii waxaa qabsaday gruufkan Samadoon. Samadoon waxaan doonaynaa codra ka muujiyaan halkan. Annaga xisbi ahaan waxaanu dee ahayn marti sharaf Samadoon. Markaa aad baan ugu mahadnaqayaa hawshoodii. Weliba laba garab bay isu suran yihiin oo Sool iyo maxay ahayd Xaysimo. Aad baan idinku soo dhowaynaynaa xafladdii aynu maanta halku qabannay ee aan ugu talagalay taageerada iyo soo dhoweynta dhallinyarada ku soo biiraysa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Samiir Siciid Bile, Bulsha TV, Laascanood.